Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee ku xidhnaa Ubaxle Media 24, waxaan mar kale idinku salaamayaa meel aad joogtaanba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan Ubaxle Media 24 waxaad uga barateen inuu mar walba idiin soo gudbiyo arrimaha ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mawduucyada lagu difaacayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, innagoo xaalad aqoonsi raadisa ku jirna, dhowaan waxaa soo ifbaxay caddaymo dhab ah oo ay isku caddeeyeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani in ay ka soo horjeedaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada reer Somaliland meel ay caalamka joogaanba arrintan aad iyo aad bay uga falceliyeen, halka qiimaha ay aqoonsigu ugu fadhido iyo sida ay u arkaan in dalkan aqoonsigiisa laga horraysiiyo wax kastaba ayaa mawduuceenna maanta uu ku saabsan yahay. Waxaana runtii dhammaan idiin soo gudbinaynaa inta aanu ka gaadhno fikradaha bulshada reer Somaliland ee caalamka ku kala nool ee sida ay u arkaan arrimahan iminka socda iyo halka ay ka taagan yihiin. Bal aan ku bilaabo marka ugu horreysa muwaadin Axmed Ibraahim Guuleed oo ka hadlaya Sacuudi Arabia. Axmed, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan Cali Ubaxlow, inaadeer waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka codkaa dhegaysan doona ee reer Somaliland ee muwaadiniinta ah, wixii aan muwaadin ahayn ma khuseeyo, oo waayo wuu kasoo horjeeda, laakiin wixii muwaadana hadalkaygaas waa khuseeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin leeyahay jamiic, waan idin mahadmalyeynayaa. Sanad wanaagsan insha Allah, khayrna waan idin horjeynaya. Ninkaa la yidhahdo Maxamuud Jaamac Aadan Galaal warkiisa waa dhegaysateen. Haddii xaqiiqada dib loogu noqdo, wuxuu ka turjumayaa cadaawadda. Horta waxay kala garan waayeen kursiga doonistiisa iyo dadka iyo dalka jiritaankiisay kala garan la'yihiin. Dhammaan dadka ku jira xusbiga Waddani 99% waa dad iimaankooda iyo diintooda iyo caqligooda uu ku salaysan yahay sidee kursigaa loo gaadhaa, oo ah ujeeddada ka dambaysaana ay tahay laba siyood. Mid waxa weeye sidee u dullaysaan dadka reer Somaliland, midna waxa weeye sidee hantidooda u boobtaan. Labadaa arrin ayaa ka dambeeya, wax kaloo ujeedda ah oo kale male. Si loo dulleeyo oo dadkii hore loogu dulleeyey ee wixii aad ogeyd soo mariyey ee waxaad ogeyd kula macaamili jiray bay doonayaan inay dib ugu celiyaan ee faqashtii iyo wixii Soomaalida sheegan jiray. Waxay kale oo u jeedaan in ay hantida dalka ku boobaan. Waxaa meesha isugu tegey 80% waa dadkii xusbiga Kulmiye ka baxay ee intii xusbiga Kulmiye ay gacanta ku hayeen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dadkii la shaqeeyey ee mushkiladaha abuuray ee dalka wax dhibaato badan u geystay oo aanu odaygu raalli ka ahayn dadkii u geystay weeye. Dadka horta waxaa wada iyo wax ku soo biiray, hadday madax dhaqameed yihiin iyo hadday salaadiin yihiin iyo hadday caaqila yihiin iyo hadday wariyayaal yihiin iyo hadday afmishaare yihiin, waa dadkii waxaa samayn jiray weeye horta dadka meesha isugu tegey. Marka labaad, qadiyadda ninkaasu ka hadlaya waa tan rasmiga ah ee meesha taalla. Waxaanay kala garanayeen mucaaradnimada iyo muwaadinimadu waxay tahay baanay kala garanayn. Waxaa kuu nadiira, ciidamada Somaliland way ka soo horjeedaan. Waxay jecel yihiin inay jabaan, waxay jecel yihiin inay kala yaacaan, waxay jecel yihiin in ninba meel qabto oo reerkoodii dib ugu noqdo. Sidaa la ajligeed waa taargetkoodu waa ciidamada iyo dalka guud ahaan weeye. Oo waxa weeye ciidamadaasu intay jiraan dowladda Somaliland la licin kari maayo bay isleeyihiin. Waa habka ay u isdhaqmayaan. Waxaanaad ku garataa Faysal Cali Waraabe waa mucaarad, iyagana waa la xuluf weliba, waxna waa kaga duwan yahay jiritaanka dalka iyo ciidamada difaacooda iyo dadka isku xidhnaanshihiisa isagu waa kaga duwan yahay. Laakiin iyagu waxay jecel yihiin in dalku burburo oo dadku kala yaaco oo qofo meel wejiga u saaro.
Waayahay Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Axmed Ibraahim Guuleed oo ka hadlayay waddanka Sacuudi Arabia. Fikirkiisana runtii si saliima oo wanaagsan inoogu soo gudbiyey, isaga oo u arka in ay bulshada reer Somaliland ildheers kaga eegaan kuwa kooxda ah ee aqoonsigooda hortaagan. Waa tahay, aan ku xejiyo Maryan Cusmaan Diiriye oo iyaduna ka hadlaysa waddanka Canada.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle Media. Aniga magacaygu waxa weeyaan Maryan Cusmaan Diiriye. Waxaan kaala soo hadlayaa dalka Canada, gaar ahaan magaalada Montreal. Marka hore walaal waan ku salaamayaa salaan qaaliya adiga iyo reerkaaga. Nabadqab iyo caafimaad ayaan idin rajaynayaa.
Aamiin.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay hawsha wanaagsan eed inoo hayso, eed wadankeeniina u hayso. Marka labaad walaal, su'aal ayaadna weydiisan. Marka insha Allah anigu waxaan doonaya inaan ku idhaa horta doorasho ta la yidhaa ina halkaa la iska dhigo weeyaan. Maanta Somaliland wax doorashada ka weyn ayaa dabka u saaran oo ixtiraafkiya. Marka qof walba, mucaarad, muxaafid, qof weyn iyo qof yar, reer Somaliland ku gudaha jooga iyo ku dibadda jooga, in ictiraafkeenna loo shaqeeyo. 33 sannadood baa la sugayey in maaragtay xoogga la saaro, la yidhaa muhiimadda taa la geliyo weeyaan. In leena doorasha mar walba way dhici doontaa, way qabsoomi doontaa.
Insha Allah.
In taa lagu horreysiiyo. Iyo talabaad, ammaankii dalka ayaaba khalkhal ku jira. Waa in maaragtay dalka xuduudda lasoo xidho, meelaha qashqashtu ka jirtana la nadiifiyo, laysku raaco in waddanka xasiloonidiisa iyo nabadiisa meel looga soo wada jeesto, mucaarad iyo muxaafid, qof yar iyo qof weyn oo reer Somaliland oo waddanka nabadiisa la sugo, ixtiraafka loo sara kaco. Wixii ka dambeeyana doorashadu dee waa qasab bay noqonaysaa. Marka waddan la ixtiraafay, nabada xuduudiisii soo xidhay, laakiin la doonaya markaa hala doorto. It doesn't matter for us. Annaga kii yimaadaaba waa kii kale, kii yimaadaaba waa madaxweynahayagii. Waxa weeyaan priority-ga in la geliyo iyo quwadda iyo awoodda in la gasho oo priority-ga la kala horreysiiyo. Waxa la yidhaha ooduhu say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. In waddankiisii xaggan iyo xaggan dab lagaga shidayo, ictiraafkii dowladihii ajaanibkii iyo dadkii ajaanibkii u sara kaceen ee calankii qaateen, reer Somaliland iyaanay ka hadlin, iyaanay u dagaalamin ictiraaf oo doorashihii waxaan joogin ha ku mashquulaan. Dee meesha mid taalla maaha. Marka sidaa iyo nabadgeliyo walaal, waan kusoo salaamayaa. I hope dee inuu messagekaygu maaragtay waa
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, messagekaaguna insha Allah wuu gaari doonaa bulshada reer Somaliland ee ku xidhan Ubaxle Media 24 ee mar walba aan halkan uga gudbinno wixii u dan ah qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Aad iyo aad baan mar kale kugu mahad celinaya. Waa tahay, aan ku xejiyo Mahad Bile oo isaguna ka hadlaya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Mahad, soo dhow.
Ubaxa Media 24, aad baan kuu salaamaya mudane. Waxaan kaaga hambalyeynayaa sida howlkarnimada, hufnaanta iyo geesinimada ku dheehan tahay ee aad uga howlgasho ka shaqaynta iyo ka warbixinta arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkeena hooyo. Salaan kadib, haddii aan fikirkeyga ka dhiibto su-aasha ah doorasho mise samata bixin iyo difaac ayaa uu mudan yahay dalkeena hooyo, waxa ay Soomaalida ku mahmahdaa aan ooda dhaca masee kala sareeyaan baa loo kala qaadaa.
Xaqiiq.
Marka in arrimaha mudnaanta la kala siiyo oo ay siday u kala mudan yihiin loo kala horreysiiyo waa muhiim. Marka shaki kuma jiro in difaaca dalka iyo sugidda amniga guud ee dalku ay mudnaanta koowaad inoo leedahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan adigana kugu mahad celinayaa. Mahad oo ka hadlayey magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa. Aan ku xejiyo Mujaahid Jaamac Qaahira oo isaguna ka hadlaya magaalada Burco.
Caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamac, soo dhow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka waxaa ka hadlaya Jaamac Aadan Maxamed Mujaahid. Inaadeer, waa ku salaamaya.
Alla yaslim.
Howlaha maanta aad qaranka u haysona waa kugu garab gelayaa, sababtoo ah dee maanta wax Somaliland iyo dadkeeda, shacabkeeda u daacada aduun baa jira, waana kugu hambalyaynayaa.
Waa mahadsantahay.
Sababtu maxay tahay? Dee nimaan ogeynba dadkan gobanimadii loo soo maray iyo xorayntii dambe, nimaan ogeyn dee maanta inuu ka sheekeeyo ama idhaahdo waxbaan noqonaya ama waxbaan ahay ma jiro. Xisbigan iminka aad ka hadlayso, horta xisbigani dee waxyaabo badan oo idinka qarsoon baa jira. Anigu Imaaraadkan joogay, xogogaa lawaanahay, 25 sannadoodna Sacuudigan joogay, 20 sannadoodna Imaaraadkan joogay. Xisbigan Wadani la yidhaahdo weli intuu diila Ingiriiskaa joogtay idiin yimaado shir caam ahaaneed weli ma idin qabtay? Waa maya. Laba jeer buu Turkiga noo dhaafay oo mar Xasan Sheekh udhaan la gala. Haye, markaad aragtobana waa ka Xasan Sheekh jidgoynaya mar London, dee waa kii Kenya waad arkaysa. Markaa horta xisbigan xisbi u jeeda maaha.
Waa tahay. Waxau ahaa Mujaahid Jaamac Qaahira oo ka hadlayey xilligan isagoo ku sugan magaalada Burco. Isaguna aan ku xejiyo Axmed Cabdi Xaduur oo isaguna ka hadlaya magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Axmed, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxle Cabdiraxmaan 24.
Calaykum asalaam.
Adeer, halkan waan kaa soo salaamayaa.
Alla yaslim.
Anagoo ka jawaabaynaa bal sidaan u aragno barnaamijyada aad sii dayso. Marka si waxaan u aragnaa inaad tahay nin dadka wacyi gelinaya, runta ka hadlaya, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, diintiisa jecel, oo ka muuqato kalsooni iyo lexla jeclanimo.
Xaqiiq. Maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baanu kugu bogaadinayaa hawsha aad waddo, aniga oo Axmed Cabdixaduura iyo odayaal badan oo kaloo reela dhanba. Kolkaanu arrinta khadka isku waraysanay, waxaanu isla garanay inaad tahay miidiyaha quraata ee maanta si dhexdhexaada ummaddiisa ula hadlaya, geesinimo iyo lexla jecla waddankiisa ay ka muuqato, maalinkan maanta cidna aanu habranayn, dadkiisa iyo dalkiisana maalinkan maanta wacyigelin iyo waxa jiraba usoo gudbinaya.
Maasha Allah.
Marka adeer, waad ku mahadsan tahay, halkaa ka wad baanu ku leenahay, waanu kugu ducaynaynaa. Nalama muuqato cid maanta kaa daacadsan amba maalinkan maanta kolkaanu qiyaasnay sida barnaamijyadaad u socdaan, waxaanu aragnay ninka quraata ee maanta lexla jeclo si ballaadhani uga muuqato inaad tahay.
Mahadsanid.
Marka adeer, halkaa ka wad biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysan doonto, waayo camal samafala ayaad wadaa, dadkaagii baad maalinkan maanta aad wacyi gelinaysaa, dalkaagii baad u dagaalamaysaa. Ragguna had iyo gooraale waa nin walba xil baa saaran.
Waa run.
Soomaalidu waxay tiraa ragba waa ku raggeedii. Anigu iyo rag badan oo ku jiraaba dee raggii maalintii calanka la taagay ee 1960 26 June joogay baanu hayno, laakiinse aanu yaryarayn.
Waa garta.
Marka waanu dareemaynaa ambase waanu ognahay waxa ina soo gaadhay.
Xaqiiq.
Maalinkan maanta markaa waxaan kolkaas waxaan qiimeynaynaa markaasi lexla jeclada iyo wanaagga iyo raganimada kaa muuqata ayaanu halkaa ka qiimeynaynaa. Marka adeer, waanu maalinkan maanta waanu ku bogaadinaynaa. Halkaa ka wad, kasii kordhi.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa isaguna Axmed Cabdi Xaduur oo ah odayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo wakhti dheer u soo halgamayey, kana hadlayay magaalada London. Mawduuceennan qaybtiisii hore intaa ayaynu maanta ku gebagabeynaynaa. Insha Allah inta aan mar kale kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya xaruntiisii magaalada Birmingham. Waxaan mar walba idiin soo dayin doonaa ra'yiga dadweynaha iyo aragtiyahooda ku aadan xaaladda maanta aynu ku jirno, oo ah halka aqoonsigeennu marayo, sida aynu inaynu meel uga soo wada jeesanno tahay, sida aynu isaga ilaalinno kuwa ka hor imanaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin waan idinka mahadnaqaynaa fikirkiina wanaagsan ee aad bulshada reer Somaliland la wadaagteen. Intaan mar kale kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.